Haddii la haysto waxa ku haysto waa tolkii, isagoo idinka oohinta iyo waxaan kududuufka idinka biinayaa ayuu dembigaasi raacay Teere. Xaarkii iyo kaadidii buu idinka biinayo, oohinta iyo duufkii dowladda Somaliland idinku dhigtay isagoo idinka masmaslaxaya ayuu dembigaasi raacay Teere. Anaa runta kuu sheegaya, runta farta kaa saaraya. Hooyadaadii waxaan ku yidhi dhuusada cidhiidhiga jecele Isaaq isku soo dhex tuuri jirtay wase ka soo bax muudka, ha iswicine. Saqajaan faqal saqajaan, soo bax waryaa. Aakhire lama jooga, adduunkaa la joogaaye. Ma aakhiraa la joogaa? Adduunkaa la joogaa niyow. Adigu who are you? Adigu xaggaad haysatay? Sawdigii waxaan ku yidhi ori Hawiye noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiistay, cagaa u duugayey. Maxaad iga soo doontay aniga? Gobtu markay saryanaysa adeer, guntu inay hadasho waa qalad. Qolkaygana adeer ma soo qabsan kartaan mar dambe. Habaryar iyo hooyadaaba was habaryartu elka haysid edaab daranaa. Aniga Mariya waxaa isu haysata adigu waxaad Dhulbaanta waxa isku soo kay dhex tuurinina saaxiibayaal. Anuu runtaa idiin sheegaya, sideedii shiikhu dhalay baa meeshan saryanayaa. Isaaqna ma kala kaftamee, wuu wada kaftamaa. Anaa runta idiin sheegaye, hadda ma garateen? Reer Isxaaq way kaftamaanee ma kala kaftamaan. Haa, aniga hayniikin habar yar teeraa la eryanayaa, habar yar teere tolkiisa eryanayaa, way yar xanuunjinayaane ma necba. Hadda soomaad garan, way ku yar xanuunjinayeen oo khaladkii uu galay bay xasuusinayeen. Qof necebi ma jiro Teere. Adiguna duufka iyo xaarka kaa biinayay baroorta markaad maxaan ku dhahday calaacalaysay, idaar baana laayay, itaaq baana laayay. Markii gumaysigu ku haystay dee aan ku gumaysanayey, dhimbiilihii gumaysiga kaaga dhacay buu dee kaa yar maslaxayay oo ku yar dadayay oo ku yar rushaynayay rusho. Hadda ma garata? Nacalaba shaglag. Anigu ma dadka u niikiyaad ii haysataan? Yaa mar dambe nin Dhulbahantay, naag Dhulbahantay halkaa isku soo khasaarayn. Anuu runta iigu kaalaya, idaabtaa idinka xuneen shid. Habar yar, ma aakhiraa la jooga? Adduunkaanu joognaa weli. Aakhiraad nagu abtirsanaysa adduunka waxaad ka Dhulbahantaa.
Adduunyoy, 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 ku naa waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Maxaad haysaa, Hodaney qalbi?
Khayr qaali.
Ayaamahan waad dhiiqaysanaysa, waan kaa dhacayay oo xagga hoosaan kaa dhegaysanaya, warkay siinaade.
Hore.
Soo ma fiicnid?
Ay.
Ya, alxamdulilah ina adeer macaan, waa fiican. Anaga qac baa naga yeedha qoladayadii kasoo horjeeday Teere, waa idinkii dhaandheeraya dee intaa noogu daaya hadalka jarade oose idinka waad nagu sii tumanaysaane. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Waa idinku tuman maayo.
Idinka iyo qayb alla, laakiin Hodanay, waxaan arkay ma kuu sheega in adeer?
Hee.
Alla in adeer, laakiin inanku dad badan buu ciilay weliya bile. Ilaah baan ku dhaartay in adeer inanka dad badan baa dhibanayaal oo ah. Anigu intaa qadiyadun baan adeerkay ku yara diidaya, laakiin waxaan ogaaday inuu dhaawacyo badan geysto, ciilan badan baa inanka xiniyaa ku dhegan. Markaasaan maalin dhaweed iyo anoo islaaway iyo baan qol iska kora, markaasaan aan meeg qaatay sinjiga aabihii hoose wuu idin ciilay, nacalad baa idinku taalay, waaba isilaaway inaan kasoo horjeeday, ma garat.
Allah alla, Buusar Ismaaciilnimadii baa kula haaday. Innaa lillahi.
Wallaahi way ila yara tagtay, way ila yara tagtay oo waxaan kuri kuwa jilicsan oo ku dhegan un baan arkay. Eeg, anigu waxaan rabay inay si sharaf leh u dhaliilaan, kuwa caayayaan baan arkay. Intaan u koray un baan dhulka ka taagay. Markaasaan kuri annagii baa kasoo horjeedno in adeertiisa, markaasaad xiniyaa ku dhegantihiin, qurun iyo qurunka dhalay wada ciilay, ciilantiisaad tihiin. Naawa aniga meeg qaatay, markaasaan layga soo tuuray qolkii, baloogna waa lay raaciyeyba, dhag dhug baaba layga soo siiyey. Halla marka in adeer xafladiina waad qabsateen, si sharaf leh baa laydinku dhigay idinka iyo intiini israacsanayd. Inkastoo naayaahe naamida kale inaadeer mushkiladda nagu dhacday midhaa Garxajiskoo dhami, Garxajiska midhaa way kala jabeen.
Haa.
Naagar xajiskii mindhaa way kala jabeen. Naayaa, 100 qof baan arkay oo kasoo horjeeda inankii. Markaasaa waxaa laleeyahay iminka hadhow qabiil baa lagu difaaca. Walaal, walaahi reerkeenu qadiyad male, ma ogtahay? Reerka Garxajis la yidhahdo waxaan ogaaday inaana bilaa qadiyadii xitaa qabiil qofka kuma difaaci karaan hadday xitaa qabiil noqoto, ma aragta? Way inankii iyagaaba ku wada dheganaa, iyagiibaaba ku wada dhegan.
Aan kuusha ilaahow inkaasi muu ahaado maxaan ku dhahdayay Habar Yoonista galbeedka inta lays wada raaco oo waxaan kudhi tunka laysku wada dhagaa la odhan lahaa waa ka xuntaa, waa ka xuntihiin, laakiin Muuse Ismaaciil buu noqday waxa Garxajiska u kala jabay.
Allaba inaadeer masaas oo Muuse Ismaaciil kuwa laandheerayaal. Oo midda kale inaadeer, waxaan arkay tolkeen ciidagale oo madaxa ii saarna oo inankii ku dhegan oo caayaya nasabadiisa. Waa aniga xanaaqay, 100 qolo baan arkay. Markaasaan waxaan arkay, laakiin waxaan arkay, laakiin Xirsi Cismaan ma arag. Wallaahi laandheerayaashaas way wateen sawiradiisaaba kala badhaan aqaanu saarna, laakiin waxaan arkay wallaahi dhowr ciidagale, waxaan arkay dhowr mid gumbuura, waxaan arkay inankii 100 kaloo saa ugu dhegan.
Waxaan arkay naa wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas hadduu Habar Yoonista galbeed noqon lahaa waa lays wada raaci lahaa, laakiin
Waxaan arkay yaa waxaan makhraati aakhiro gelaya, waxaan arkay mid Isaxaaq naar inankii waa lagu xoomay. Allabadooda hodane iminkay dhegaysatay hodane wixii ogaade kale Cabdiraxmaan baa iminka lagu dhegan yahay, ma ogta Cabdiraxmaan Ciro?
Yaa ku dhegan?
Garxajiskii. Alla walaal, alla inaade reerka ya.